Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daahfurayay mashruuca dhismaha iyo qalabaynta saldhigyada booliiska ee degmooyinka Boosaaso iyo Burtinle, waxaana mashruucan maalgelinaysaa hay-adda SSF, kaasoo ay dhismihiisa ku guuleysatay shirkadda Jibcon. Dhismayaashii hore ee saldhigyada Boosaaso iyo Burtinle ayaa la dumin doonaa, waxaana lagu bedeli doonaa dhismayaal si casriya oo qalabaysan loo dhisi doono. Mashruucan oo laga bilaabi doono saldhigga dhexe ee Boosaaso ayaa waxaa si rasmiya u dhagax dhigay duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan iyo taliyaha saldhigga dhexe ee Boosaaso Yuusuf Axmed Ciise. Abshir Maxamed oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda SSF ayaa sheegay in mashruucan uu ka mid yahay mashaariic dhowra oo ay hay-addu ka wado deegaanada Puntland, halka injineer Maxamed Cabaas oo ah maamulaha shirkadda Jibcon ee dhisaysa saldhigyada Boosaaso iyo Burtinle uu dhankiisa sheegay inay si dhaqso ah ku bilaabi doonaan dhismayaasha saldhigyadan.
Wuxuu noqon doonaa insha Allahu saldhig weyn oo magaalada iyo gobolka dhan u adeega. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu si dhaqso leh oo haddaba aan daah lahayn inuu ku bilowdo muxuu ahaa dhismihiisa. Hay-adda SSF mashaariic badan oo ay waddanka ka wado buuna ka mid yahay.
Waxaanu halkaan haddii lahayd maayay ka sheegaynaa in aanu sida nalakugu aaminay inaanu insha Allah aanu sida ugu dhaqsaha badan, uguna waxa weeye dhammaystirka fiican, uguna quruxda badan inaanu hawshaas insha Allahu tacaala kaga soo bixi doono.
Taliyaha saldhigga dhexe ee Boosaaso Yuusuf Axmed Ciise, duqa degmada Boosaaso ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Puntland Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Faarax Beeldaaje oo ka hadlay munaasabadda ayaa u mahadceliyey hay-adda SSF ee fanka ku bixinaysa dhisidda iyo qalabaynta labadan saldhig, waxayna dhanka kale xuseen in saldhigga bartamuhu uu muhiimad gaara u leeyahay bulshada, maadaama uu yahay meesha ugu badan ee ay ka socoto shaqada amnigu marka laga yimaado qeybta oo ah taliska guud.
Mashruuca kan waxaan ku faraxsanahay inaan ku guulaysanno gobolka Bari, degmada Boosaaso, mashruucan weyn oo aad aragtaan nin inta uu dabaq yahay oo taladiisa ay nagala tashadeen qolada SF markii ay wadeen iyo qaabka xabsigu noqon doono.
Saldhigga bartamaha ahmiyad gooniya buu u leeyahay bulshada reer Boosaasood. Waa mashiinkii ama meeshii shaqada ugu badan oo amnigu ee ka socotay, haddii ay dadka la xiraya noqon lahayd, haddii ay noqon lahayd dadka la soo dacweeyo, haddii ay noqon lahayd dhinacyada badan oo amniga ah marka laga yimaado qaybta oo taliskii guuda.
Halkan waxaan isugu nimi daafurka saldhigga cusub ee yeelanayso degmada Boosood oo aynu ku bedelanayno dhismaha hadda jira ee saldhigga bartamaha. Runtii aad bay farxad noogu tahay, muddaa laga shaqaynayey, muddaanu muxuu ahayde hay-adda iyo dowladdu ay ku dhex jireen halka ka daaya oo meel kale nooga dhiso mid kale, laakiin de nasiib bogcaddaasa u yeelatay in iyadii dib loo dumiyo oo saldhig naqshadda aad ku aragtaan laga dhiso oo muxuu ahayde dhowr dabaqa oo imkaaniyaadkii saldhig lahaay oo dhanna laga helo lana qalabayo.
Waa bogaadinayaa mashruuca muntafic ah oo meesha laysugu yimid in lagu daafuro. Intii ka shaqaysay iyo muxuu intii deeqda yani bixisay iyo inta ka soo shaqaysana muxuu ahaaye waan u mahad celinaynaa gobolka iyo dabcan iyo hay'adaha bixiyey muxuu ahaa deeqda iyo degmada iyo muxuu ahaa qaybtaba. Waxaa laga rabaa inay kantarooshaan oo ilaaliyaan dhisaynkii loogu talagalay iyo dhaqaalihii loogu talagalay inay galaan.
Cabdiraxmaan Ibraahim Bulshaawi, TV-ga raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.